Wakhti dheer iyo dabaal aad u adag oo mawjadaha hirarka badda uu soo dhex jibaaxayay Pedro Serrano waxa uu soo gaaray xeebta. Wuxuu ahaa mid aad u daalan oo nafta ay weli ku jirto. Markaan wuxuu rajo badan uu ka qabaa in badmaaxyo maraakiibtooda ka soo dega ay jasiiraddan yar ay yimaadaan oo isagana sidaasi ay ku badbaadiyaan, laakiin taasi ma dhicin. Aroornimadii xigtay Serrano markii uu miirsaday oo uu tabar yeeshay, wuu istaagay oo wuxuu eegay hareeraha jasiiradda isaga naftiisa badbaadisay. Alla ayaa wax badbaadiyey ee. Waaba jasiirad aad u baaxad weyn oo muddo uu socod ku dhex marayay. Laakiin jasiiradda oo dhan badankeeda waxaa ceegaaga bacaad ama ciid, wax dhir ahna kama baxayaan. Jasiiradda ma lahan meel herooyin ah oo biyaha ay galaan ama webiyo toona. Afarta jiho waxaa ka xiga bad oo hirarka mawjadaha uu ku soo garaacayaan jasiiradda. Petro wuxuu ogaaday in halkaasi jasiiradda ay noqon doonto gurigiisa cusub ilaa ay muddo aan la garan. Waa jasiirad lamadagaay ah. Haddaba Petro waxaa ka dhammaatay rajadii uu qabay oo dhan. Sanadku wuxuu ahaa 1520-meeyadii. Markab Isbayn laga leeyahay oo si joogta ah ugu socdaali jiray waddamada Karibiyanka ayaa kula qalibmay badda gudaheeda. Isaga kaliya ayayna badda bannaanka keentay, intii markabka la socotay oo kalena dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo geeriyooday. Si kastaba ha ahaatee, Petro wuxuu hadda u baahan yahay nolol iyo badbaado. Wuxuu doonayaa raashin iyo biyo. Jasiiraddan sidaan u baaxadda weyn keligii ayaa ku nool. Markii uu u dhaqaaqay inuu raashin helana way ku adkaatay inuu helo duurjoog ku nool jasiiraddan, maxaa yeelay ma ahan meelo geeda ay ka baxaan. Wuxuuna aakhirkii helay cayayaan, iyagiina ayuuna cunay isagoo aanan karin, maxaa yeelay dab uu ku shito ma uusan heli karayn. Waxay maalmaha isgooyaanba, maalin buu wuxuu badda afaafkeeda hore uu ku arkay xayawaanka diinka oo kale ee qubada loo yaqaan. Wuxuu ku soo cararay dhanka badda inta aysan badda ugu laaban. Nasiib wanaag, mid iyagaasi ka mid ah ayuu gacanta ku dhigay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu diirka ka saaro isagoo adeegsanaya mindi uu mar walba uu suunkiisa uu ku xiran jiray. Naftu wax walba ay ku badbaadayso waa u xalaal markay xaalad halis ay gasho. Wuxuu Petro markiiba uu afka u dhigtay dhiiggii qubada uu soo qabsaday si uu ugu haraad baxo. Hilibkeediina cadceedda ayuu ku warwartay oo maalinba mid ayuu cunayay. Haraggii adkaa ama jaldigii adkaana wuxuu u dhigtaa roobka sida weelka oo kale si biyaha roobka ay ugu dhacaan oo ugu cabo wixii markaasi halkaasi u gala oo biyo ah. Isbuucyo ayuu weli ku sugan yahay jasiiradda geerigo'anta ah. Waxaa soo maray xilli adag oo hilibkii qubada iyo biyaha ay ka dhammaadeen. Hadda wuxuu Petro u baahan yahay inuu shito dab, bal si ay dabkaasi u arkaan qiiqiisa maraakiibta agmaraya jasiiradda oo iyagaasi isaga ay u badbaadiyaan. Laakiin su'aashu isweydiinta mudan waxay tahay, sidee ayuu dab ku heli karaa? Markii uu waddankiisa Isbayn uu ku noolaa, dabka waxaa laga shidan jiray dhagax iyo mindi la isku garaaco. Laakiin halkan jasiiradda ah wax dhagaxa muusan ka heli karayn oo waa meel saxaro oo ciidda ay ceegaagto oo keliya. Pedro Serrano sidaasi kuma jiifsan oo wuxuu u dhaqaaqay in badda gunteeda uu dhagaxaan u doonto. Isagoo oo dabaalanaya ayuu wuxuu aakhirkii badda salkeedii hoose uu ka soo helay dhagax aad u adag. Isku dayo badan waa uu ku fashilmay inuu dabkii shito. Nasiib wanaagse aakhirkii waxaa u baxay dab yar. Hadda wuxuu sugayaa markab jasiiradda agaarkeeda ka soo dhowaada. Nasiib daro ma uusan helin isla wakhtigii. Muddo ay bile ka soo wareegteen ayuu wuxuu arkay laba markab oo laba wakhti kala duwan soo maray halkii jasiiradda ay ka dhoweyd. Laakiin qiiqii uu shiday cidna uma soo jeesan. Laga yaabay shaqaalihii markabka inaysan arkin ama laga yaabay inay ka cabsadeen in halkaasi foolkaano ay ka kici rabto. Ninkii odayga ahaa rajo walba uu lahaa sidaasi ayuu ku waayey oo muddo sannad ku dhow ayuu halkaasi ugu go'day jasiiraddii geerigo'anka ahayd.